Qalasyadii ugu badnaa oo ku hubeysan gaadiidkii ay ka qaniimaysteen Somaliland ayaa u jihaystay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka cusub iyo cidda ay taageerayaan ee gudaha u galay magaalada Garowe. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jamhadda SSB oo sheegtay in ay si deg deg ah usoo furan doonto Faysal Cabdi Bootaan. Maxaase ka jira in la jaray lugta midig ee Faysal Bootaan? Halkan ayaan xog idinkula wadaagi doonaa arrintaasi la xiriirta iyo weliba sidoo kale fariinta uu usoo diray qoyskiisa ee ah midda sirta ah ee dhabta ah. Wararkii ugu dambeeyey waxaan la wadaagi doonaa shirka golaha wadatashiga ee maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada Kismaayo iyo laba arrimood oo diiradda lagu saarayo oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta faahfaahinta arrintaasi la xiriirtana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa dhambaalka wararka. Follow garee oo kusoo biirar saaxiibadeena. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararka rasmiga ah ee la xiriira duulaanka cusub ee beesha Habar Jeclo oo dooneysa inay taariikh cusub ay u qorto Somaliland iyo SSC. Dhambaalka wararka waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee lacagaha la musuq maasuqay iyo kuwa la boobay iyo weliba sidoo kale qasnada dowladda oo markan si hoose iska loo daldalanayo, jeebabkana lagu kala aruursaday. Deyn cusub ayaana la doonayaa in wax walba lagu dabaro. Dhambaalka wararka ayaan xogtan sirta idinkula wadaagi doonaa iyo xaaladda halista ah ee dalka lagu iibsanayo markan. Follow garee page-ka, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ayaa waxay xaqiijinayaan in qalasyadii ugu badnaa oo ka ruqaansaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay si dib ugu laabteen ama ay gaareen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xubnaha qalasyadu waxa ay doonayaan in ay soo furtaan madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, kaasoo la doonayo in si qoorqabada lagu geeyo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, isla markaana laga masaafuriyo magaalada Garowe, iyadoo weliba taasi beddelkeedana uu doonayo in uu xoog ku joogo magaalada, islamarkaana uu isimada iyo odayaasha dhaqanka uu la kaashado sidii uu kusii joogi lahaa magaalada Garowe. Qaar ka mid a qalasyada ayaa waxay xaqiijiyeen in ay doonayaan in Siciid Deni uu madaxweynaha Puntland sii ahaado oo dadka Puntland ay ayahooda ka tashadaan, halka kooxo ay ugu yeereen horgallada duminaya midnimada Hartina laga kaxayn doono oo kuleetiga laga qaban doono. Ciidankani laba ujeedo ayay kala leeyihiin. Qeyb ka mid ahi waxay taageereysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba doorashooyinkooda iyo Puntland inay waxooda u madax banaanaato, halka qeybta kalena ay dooneyso in ay taageerto madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ay ka fogaato in Axmed Karaash oo qalasyo ay la dhasheen ama ay qaraabo leeyihiin uu noqdo mid xoog loogu sheegto magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Labada arrimood ayayna ciidanku kala xambaarsan yihiin gaaray magaalada Garowe, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ugu yaraan afar baabuur oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka ay gaareen halka sidoo kale ilaa lix gaari oo kasoo horjeedaana oo dooneysa inay Garowe ay ka kaxayso oo ay geyso magaalada Laascanoodna ay halkaasi gaareen. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inay isbedelayso, iyadoo xiisadda u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynuhu cirka isku shareertay. Dhanka kalena, jamhadda SSB ee Habarjeclo ee Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa waxay ku dhawaaqday in ay gudaha u geli doonto guud ahaan deegaanada dhowaan laga qabsaday Somaliland, military ahaan iyo weliba sidoo kale qabale ahaan intaba looga qabsaday, iyadoo weliba dooneysa inay qorto taariikh cusub oo ay kusoo hirato beesho iyo weliba sidoo kale guud ahaan Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen horjoogayaal ka tirsan jamhadda beesha, waxaa soconaya dadaal gaara oo ku aadan. Saacadihii ugu dambeeyey waxay isku dhaarsatay in ay qaado duulaan culus oo ka bilowda jiidaha hore, waxaana maanta lasoo gaarsiiyey agab ay ka mid yihiin daawooyinka, rasaasta, qoryaha iyo weliba sidoo kale waxaa lasoo gaarsiiyey aagaasi dhaweysooyinka ama durbinka loogu talagalay in qoryaha afkooda lagu xiro. Waxaa jira tababar gaar ah oo la xiriira dhinaca shiishka iyo weliba sidoo kale saanada maareynteeda oo ay wada leeyihiin dhinacyada kala duwan ee markaani ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba dhalinyarada hubeysan iyo dagaalyahanada beesha lagu wargeliyey in ay si toos ah ay dagaalka u galaan, islamarkaana ay iska fogaadaan wax walba oo la xiriira in xasaradda iyo xiisadda dagaalku.
Ay noqoto mid si toosa u saameysa dhaqdhaqaaqyada beesha Habar Jeclo ee xilligan ku sugan jiidaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ee ka imaanaya aagga beeshaasi ayaa waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay in ay hesho gawaarida dagaalka oo ay militarigu ku wareejiyaan, islamarkaana ay si toosa ugu howlgalaan ciidamada beesha Habar Jeclo ee waqti xaadirkan ku sugan jiidaha dagaalka. Macadda habka iyo qorshaha ay ku howlgeli karaan islamarkaana ay ku wajihi karaan dagaalkaasi, walow warar aan helnay ay intaasi kusii darayaan in suurtagal ay tahay in beesha Habar Jeclo ay dagaalka ku kaliyowda islamarkaana ay isku tashato. Waxaa jira dhaqaale gaaraya ilaa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana loogu talagalay in dagaalka lagu maalgeliyo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xogta aan helnay ay tilmaamayso in dagaalka ay kusoo biirayaan kooxo kala duwan oo calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasoo ah Oromo deegaanada Somaliland laga soo aruuriyey, kuwaas oo si toosa u gacan siinaya Somaliland wixii ka dambeeyey markii Abugadhaha uu sheegay in ay saaxiibo dhow yihiin Somaliland iyo weliba sidoo kale Oromada degta waddanka Itoobiya. Dhinac walbaba ha ahaatee, xaaladdu waa mid marmarka ka dambeysa sii cuslaanaysa. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in kudlada maamul goboleedyadu ay sameysanayaan ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe ay noqonayso mid si toosa xiriir saaxiibtinimo ula sameysato dalalka gobolka. Sidoo kalena waxay isku dayayaan dowlad goboleedyadu inay difaacaan aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan in aan deegaanadooda siyaasiyiin iyo dad kaleba aysan wax saameyn, faragelin iyo dhaqdhaqaaqa aysan ka sameynin. Waxaa la xaqiijiyey in kudladani ay tahay mid kusoo aadantay xilli kala aragti duwanaan xooggan ay ka dhex qaraxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Qoorqoor iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Lafta Gareenna, ay tashanayeen inay ka tirsanaayeen ama ay tirsanayeen inay ka tirsanaayeen koox siyaasadeedkee Nabad iyo Nolol. Wuxuu muuqdaa markaan Axmed Madoobe inuu leeyahay laba ujeedo oo kale ah: dowlad goboleedyada shirinteeda inay kasoo baxaan qodobo ay ka mid yihiin habka iyo qorshaha loo jahaynayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanada ay ku fadhido markaan ama ay ku fadhiyaan maamul goboleedyada, kuwaas oo si toos ah u hoos tegaya islamarkaana uga feer qaadanaya dowladda dhexe marka laga joogo ama laga soo laabto dhinacyada ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda, in xiriir toosa lala sameeyo Kenya, in xiriir toosa lala sameysto Abu Dhabi, in xiriir toosa ay la yeeshaan maamuladu dalalka gobolka oo Itoobiya ay ugu horeyso ayaa ka mid ah arrimaha uu doonayo Axmed Madoobe inuu diiradda saaro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu yahay safiirka isku xiri doona maamul goboleedyada Itoobiya, Kenya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhammaantood waxa ay kasoo horjeedaan wadamada cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo weliba sidoo kale isbeddelka dhaqaale ee kasoo ifaya Geeska Afrika. Bal dhinaca kalena aan dib ugu laabanay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu markaana wajahayaa mar kale kacdoon culus oo ka horyimaada siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Garowe waxay kaga dhawaaqeen in Puntland ay halis ku jirto, islamarkaana ay u baahan tahay badbaado qaran oo badbaadisa Puntland, islamarkaana ka badbaadisa xaaladda ay ku jirto, iyadoo weliba si toos ah ula falgalaysa marxaladaha iyo xaaladaha ka jira deegaanka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil dhowra oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa soconaya dadaal gaar ah oo arrintaasi ku aadan, islamarkaana ay xilka ku qabanayaan. Balse siyaasiyiinta mucaaradku waxay meesha ka saareen dhammaanba dhinacyadu waxyaabaha ay isku hayaan, sida muddo kordhinta loo sameeyey baarlamaanka iyo weliba sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada, qaabka Siciid Deni uu doonayo in loo xulo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo sinayn oo bulshada oo idil aysan kasoo wada dhex muuqan karin. Sida dhambaalka wararka ay xogta u xaqiijiyeen xubnaha siyaasiyiinta, waxaa soconaya diidmo ay kala soo horjeedaan bedelidda baarlamaanku inay noqoto hab iyo qorshe cid gaara loogu naasnuujiyo, sidoo kalena lagu soo xusho dhalinyaro iyo shakhsiyaad in muddaaba dagaal siyaasadeed iyo weliba sidoo kale aflagaadeyn ka waday baraha bulshada iyo warbaahinta iyo weliba sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Dhinaca kale, xog aan helna ayaa sheegaysa in 24-ka saacadood ee soo aadan Puntland suurtagal ay tahay inay ka bilowdaan doorashooyin Mucaaradku wuxuu qabanayaa doorashadiisa u gaarka ah marka uu fahmi waayo sida ay u socoto doorashada uu hogaaminayo guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, halka sidoo kale midda Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna ay tahay mid iska cabin kala kulmaysa mucaaradka qeybo ka mid a. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosen aragtida noogu reeb. Nabadgelyo. Qalasyadii ugu badnaa oo ku hubaysa.